Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara.
Arigan aan hor jooga dee waa aragtaan, aad iyo aad bay abaaruhu noo hayaan. Abaartaas aad iyo aad bay noogu dheertay, biyalaanta noogu xun, waxaanu siino ma hayno. Guri walba saasi leeg bay u joogaan. Dee waxaanu doonaynaa oo ka codsanaynaa dowladda iyo qarankaba, waxaanu ka codsanaynaa dee in biyo baad lanala soo gaadho. Biyaha waxaanu ku helnaa iminka hadda way naga dhamaadeen, reer yaro in yaroo biyaha loogu soo shubay baan saaka uga soo dhaamiyey arigan aan ku waraabiyey. Foostada waxaa la siinaya 30 baa la siinaya. Marka waxaanu doonaynaa biyo baad in lanala soo gaadho, xoolaha raashin hadday tahay iyo dad mid dad hadday tahay iyo mid duunyaba hadday tahay, in wax lanala soo gaadho aan rabnaa, lanaga caawiyo. Xooluhuna wax alla waxay cunaan ma hayaan, waa aragtaan idinku xaaladaha, waa la socotaan.
Xoolihii iyo dadkii haystayba aad bay u tacabsan yihiin. Ilaahay baa taageero leh. Xooluhu waa bakbaktiyayaan, baraagaha biyaha waa la'yihiin. Xooluhu inta sii noolina haraad meel riigna kuma dhowa oo haraad baa haya, wax loo arooriyo meel looga soo daro inta ugu sii darani waa taa. Dadkii haystayna marka hore macluumaadka waxay ku noolaayeen xoolaha, way ka xumaadeen. Markaa waxay ka iibsadaan oo ay dadkii ku urquumaan ma hayaan, way xumaadeen xoolihii. Naf noolina ma dayso, iyagii iyo wixiiba intiiba way isla wada biyola'yihiin. Siday usii kala daraayeen shayga adhiga la yidhaaho ee dadku aada u dhaqdo waa adhi, aad bay u tacabsan yihiin.
Barinaye Allahayo,